Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ka mid ah odaal dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ayaa si kulul u cambaareeyey rasaas ay ciidamada booliiska Ceerigaabo ay ku rideen dad rayida, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga magaalada Hargeysa, Qadar Gureyte.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa si kulul u cambaareeyey rasaas ay ciidamada booliiska degmada Ceerigaabo u adeegsadeen dad rayid ah oo ka mudaharaadayay, islamar ahaantaana ay ku dhaawacmeen in ka badan shan ruux oo rayid ah, kadib markii ay ciidamada booliiska Ceerigaabo isku dayeen in ay soo qabtaan sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamadaasi, gaashaanle sare Axmed Cabdi, oo loo tuhunsan yahay inuu hub kala soo degay xeebaha bariga Somaliland. Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo maanta u warramayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in rasaas nool loo adeegsado dad rayid ah oo aan waxba galabsan, isaga oo dhanka kalena dhaliilay hanaankii ay madaxda iyo ciidamada booliiska Ceerigaabo u mareen soo qabashada sarkaalkaasi.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u cambaareynaya sidaa aanu hadalkayga hortiisa ku sheegay, cid kastaaba mas-uuliyaddii leeda iyadoo ka qaadanaysa dadkaa shacbiga ah. Arrinka lagu macneeyey nin baa la soo qabanayay. Ninka haddii tuhun galo oo cid la doonayo in la qabto, waddooyin badan baa loo mari karaa, ama wuxuu run ha noqdeen ama been ha noqdeen. Qof kasta oo mas-uulah ama ummad kastaoo mas-uulina waa inay qiimaysaa oo marka hore hadday tahay dad iyo dal la dhaqayo oo ummadda xanaan la xanaanaynaya ay tahay, waa inuu eegaa wax kastaoo dhibi ka imanayso ama dhib keeni kara, wixii uu socday dhib ka weyni ka iman karo, waa inuu markaa waddadii ka sahlan u maraa. Looma marin, nin baa la tuhmay baa la yidhi. Waa sida hadalladu u soo baxeen. Aad baan arrinka u baadhay. Haddii la tuhmay oo dadku dabadeedna tuhunkaa qaabkii loo wajahay ay dhallinyaradu u soo baxday, waxaa lagu furay dadkii rasaas nool oo loogu furay sidii cadow lala dagaalamaya. Rasaasta waxaa lagu furaa dad cadowa oo dalkan iyo dadka kusoo duulay baa rasaas lagu furaa, laakiin dad shacbiya oo aan hub wadanin oo maxay haday wax kastaba ha noqdeen dareenkooda wax markaa muujinaya oo arrinta meesha ka taagan u arkaya inay khaldan tahay, in rasaas lagu furaa xaaraan wey.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar ayaa sida oo kale u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabato xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Ilaa maanta ma arko dhaqdhaqaaq dowladeed oo gef u arkaya arrinkaa. Waxaan leeyahay arrinkaa dadkii geystay xilku doona ha hayo, dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa, waa in dembigooda, dembi bay galeen, dembiga lagu qaadaa, waa in loo arkaa inay dad muwaadiniina oo aan hubaysnayn oo shacbi ah rasaasna loola dhacay. Marka waxaan leeyahay waxaanu dowladda uga fadhinaa in sida ugu degdega badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh dadka falkaa geystay ee mas-uuliyiinta ee arrintaa fuliyey in maxkamadda sharciga lasoo taago, xilalkay hayaana laga qaado, lagu qaado dembigay galeen. Dadka muwaadiniinta ah ee shacbiga ah ee waararka jiifa dembigii laga galay iyo gobolka iyo guudnimo dalka waxa weeyaan intaba in lagu qaado, waa inaanay xalaal noqonin. Nabadgelyadii bay maxay hayday waxyeello ku tahay, jiritaankii ummadday waxyeello ku tahay. In badan baanu Somaliland maxay hayday aynu soo dhisaynay, maanta inaynu ka xorowno si yaroo simbala in maxay hayday koox meel joogta ama mas-uul gobol loo diray xilku doonaha hayo intuu iska qaado inuu dabeedna ciidamada askartaa ku amro oo uu soo ururiyo yidhaaho dadka rasaasa dhaca, waxa weeyaan meel laga aqbali karayaa ma jirto, si aynu u aqbali karaynaana ma jirto.
Ugu dambayntiina Suldaan Cismaan Suldaan Cali waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Ceerigaabo, isagoo ugu baaqay inay isdejiyaan islamar ahaantaana ilaaliyaan nabadgelyada iyo guud ahaanba xasiloonida dalka Somaliland.
Ku daraya gobolka Sanaag dadka waayeelka iyo waxgaradka ku nool, waxaan iyagana u dirayaa fariin nabadgelyada inaa maxay hayday cid walba xil baa ka saaran, xumaan ciddiilabaa leh, waa ka sugaynaa, waa u fadhinaa.
Ciddii geysatay sidaa hadalkayga hore ku jirtay inuu tallaabo dowladdu ka qaado, laakiin wixii imika intaa ka dambeeya nabadgelyada ilaashada.
Khadar Gureyte, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.